Assalaamu calaykum asxaabtayda, iyo warama, seetihiin? Ma fiicantihiin? Galab hadday kuu tahay galab wanaagsan, aroor hadday kuu tahayna aroor wanaagsan. Soo dhawaada asxaabtayda quruxda badan leh. Saa idin sheegay, waan idin kuri alaabta qayb qayba usoo gelinaa, hal mar lama soo wada gelin karo, haddii kale cajirka badnaanaya ama fiidiyowga aada buu dheeraanaya. Cajal dheerna asxaabta maba jeclaba. Markaa soo dhawaada asxaabtayda, midmidh ana inii kala tusinaya insha Allah. Midabada iyo inta hadha iyo dhammaan ana inila socodsiinaya insha Allah. Fiidiyoyada qayb qayb baa usoo gelinaya. Soo wakana insha Allah. Kan dirac weeye, dirac dhuub ah oo maasha Allah dhalaal buu leeyahay. Gabsaartiisina waa tanaa, waa tanaa gabsaartiisina. Dadka qaarna go' bay dhahaan. Diriciina waa arkisay, maasha Allah, waana dhuub ballaadh maaha, qaybo badan ayay haayeen ama kala badan. Marka laba midh baa kasoo haray u maleynayaa, qaybtan midabkan iyo midab kale. Bal sug aan kala bixiye. Maasha Allah, qurux wallah. Wakaasaa dirciisiina dhuub weeye, waaba dhuub waasica, waxaad moodaa inuu uu yahay ii sheegay hafac, laakiin maaha. Go'ina waa gabsaartina waa taasaa go'ina. Soo dhawaada asxaabta. Had midabkana isna waa waxaa ku yara jira cadaan baa ku yara jira ama dambare, hadba saa u taqaanid ayaa ku yara jira. Kaasina dhalaal buu leeyahay, saana wuu egyahay, dhuubna weeye. Asagana gabsaartiisu wataa. Go-an ii suran waa kii hore gabsaartiisii, kanna gabsaartiisu wataa ama go-isa hadba saa u taqaanid ayuu wataa. Cadaan yar baa ku jira, kii horena saytuun caadiyu ahaa, yacni midab kaloo caadi cagaar cagaar biyo ah buu ahaa, saytuun muu ahaan, cagaar biyo ah ayuu ahaa. Kana waa kanaa go-isii. Xitaa go-yaashoodu ma yaryara oo way iska fiican yihiin oo yariis maaha, weynaan badanna maaha, waa iska caadi, meel dhexaad weeye oo qurux badan. Waa kaasaa isagana labadaa midab baa iga hadhay, shan xabuu ahaa baan filayay, midabadaas labadaa midab baa iga hadhay maasha Allah. Haddii iga baahatid asxaabta, waxaa igala soo xiriiri kartaa lambarkaygan xagga sare ku qoray, linkiga YouTube-kayga tag, kabacdina lambarkayga arkaysaa. Way fara badan yihiin, marmar ma ina kusoo koobi karo, laakiin waxaan isku dayayaa inaan fiidiyoyada ma aragta soo badiyo oo marba qayb soo geliyo insha Allah. Kana isagana waa gabasaar, midabo badan ayuu leeyahay. Waxaan u maleynayaa saddex midab maa ka hadhay mise afar midab, mee saddex baa ka hadhay u maleynayaa. Cadaankan aad u qurux badan yahay, saa aragtaan buu egyahay maasha Allah. Midabo badan baa iiga harsan baa u maleynayaa, saddex midab meelahaasa ka harsan baa u maleynayaa. In soo dhaweynaya asxaabta, sidoo kale idinkuna soo dhaweeya. Midabkan casaankana wuu ka midabkana wuu ka leeyahay, midabkana wuu ka yaalaa. Cadaanka sidii dhalaalka ma soo qaban, laakiin isna sidaa un weeye. Midabkan gaduud ama casaan hadba kaa u taqaanid, wallaahi wuu shidan yahay. Cadaanka midabkana ku xiga, iyaga xataa yaryariis maaha, waa iska caadi, go' caadi weeye. Way.
Way badan yihiin alaabta oo way saartanaaba iga carcararaysa. Asxaabay, alaabteena way badan yihiin. Fiidiyowgan kaliya kuma soo koobi karo. Maanta waan iska degdegsanaa, meel ayaan u socday, kabacdina wax yar ayaan duuduubay. Midabkana wuu ka leeyahay, midabkana waa madow iyo dahab isku jira. Kii hore caddaan buu ahaa, kii ku xigayna gaduud, kanna waa madow weeye, maasha Allah. Saddex midab bay maranaa waan filayaa. Markaasaa qurux soomaha, idinka ayaa la rabaa inaa comment ka soo bixisaan inay qurux badan yihiin iyo inay fulfulxun yihiin, laakiin way shidan yihiin. Way shidan yihiin, maasha Allah. Waaw dheh. Haye, midabkee ku haysataa? Bal soo sheega asxaabay, midabkee midabadaas ka hesheen? Ma guduudka, ma casaanka, ma maasha Allah. Bal soo hadla, soo hadla. Midabkana ugu dambeysiinayaa, midabkana ugu dambeeya, wakana midabkana ugu dambeeya. Isagana maxaan dhihi karnaa, midabkee lagu sheegi karaa? Bal idinku midabka soo sheega midabka. Xitaa go-yaashani ma yaryara, way iska meel dhexaad weeye, xoog uma yaryara. Wakana midabkaasna isna saan u eegyahay, dhaal yarna way leeyihiin. Maasha Allah, ma laga sheekeeyaan weeye. Haddii aa u baahatid meel ay igala soo xidhid, waxay igala soo xidhiidhi kartaa lambarkayga. Soo aan salaamaya asxaabta. Assalaamu calaykum.